Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, cukaasha, qeybaha kala duwan ee bulshada oo uu horkacayo maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa maanta tacsi ugu tegay eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo dhowaan geeriyooday. Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Cabdulle iyo wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi ayaa uga tacsideeyey, waxayna sheegeen inay la qaybsanayaan xanuunka geeridii ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir.
Waxaan ka soo qayb qaadanay tacsidii guddoomiyihii dhintay, walaalkeen guddoomiyihii dhintay, Allah u naxariisto, naxariis waasaca Allah siiyo. Shantaa neef oo geelana waa idinku wareejinay, waa naga guddoomaysaan.
Arrintaas waxay ka kooban tahay shantaa neef oo geela ah iyo raashin iskugu jiro, muxuu ahaa, bariis iskugu jiro, hadda tiradiis sheegi maayo. Iyo waxaan ku talagalnay 100 kitaab oo waqaf ah aan ugu talagalnay. Waxaan raashinku waa dhammaanaya, waxaan dhammaanin 100 waqaf aan ugu talagalnay.
Allah u naxariisto walaalkeen, jannada Allah geeyo. Ducaa iyo waxaan iskugu nimid uun tacsidii inaan gogashii soo galno oo Ilaahay subxaana wa tacaala u barino in qabrigiisana u waasiciyo, aakhirana janno geeyo. Annaga dhan aan u wada duceyno, ducadaasaan iskugu nimid. Waxyaabahan yararka ana runtii waxaa weeye inaan dee xasuusanno walaalkeen in Ilaahay u duco, in maarata u naxariisto, inaynu inta iskugu nimaano u duceyno, intaasay ujeeddadu ahayd.
Maxamuud Cali Ugaas oo kamid ah ehelada Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa ugu mahadceliyey booqashada odayaasha dhaqanka iyo sida ay ula qaybsanayaan murugada.
Wejiyadiina quruxda badan iyo deeq iyo diin iyo kitaabada Ilaahay, waqafka Ilahay waxaad keenteen waa wax yacni curato waaye. Dhaqanku iyo noloshu waa laba qayb uun, waa curatay caado. Marka waxaad maanta keenteen, qaraabooy, waa curato.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.